Axmed January, February joogi maayo. Hadda anaan kuu sheegaa, Axmed eedeysano waaye. Maanta diyaarad waxaan kuu sheegaa inuusan Kismaayo ka raaci karin. Waxaa jira oon anigu ognahay, deegaankaan aqaanaa, taag taakaan u aqaanaa, gaadiid ka soo baxay Buula Xaaji ee Raaskambooni toos u yimidaa jira oon badda soo marin, kuwa badda soo maraanayn.
Ama dowladda dhexe lagu digay in dagaal ay adeegsato oo ciidamada siyaasad u adeegsato, soo lama dhihi kara marka tallaabo qaldan ayay dowladdu qaaday?
Isgaarsiinta in la jaro dalka yaa lagu yaqaanaa. Markii weerar dhacayo, isgaarsiinta in la jaro qolaa lagu yaqaanaa. Wuxuu soo saaray saraakiil waaweyn oo amarkoodu shaqaynayo, Xamar jooga, oo dowladdi ay ka tirsanaayeen khiyaamaya oo ciidamada u fududeeyey.
Wasiir Axmed Madoobe doorasho ayuu qabsaday. Maxay tahay sababta loola dagaalamayo iyadoo la wada hadli karo? Wax walba wada hadal lagu xalin karaa, waa isfahansan yahay, meel lama kala jiro. Axmed Octoobar Muqdisho joogay, shirka golaha wadatashiga qayb ka ahaa, doorasho u qabsaday, waa la doortay.
Qofka marka hore dembiga shaydaana ku qasba. Shaydaanku wuxuu ka tagaa markuu dhiigga faraha la galo. Shaydaanku wuxuu ka tegey markuu dhiigga faraha la galay oo wuxuu ogaaday inuu waxa uu weeraray dembiyada ka dhalan kara. Markuu ogaado isku naxay, naxdin uu qaaday darteed ee naxariis uu hayo ma ahayn. Hadduu naxariis iyo soomaalinimo iyo qofnimo ku jirto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xeradooda si nabad u jooga ma weerari lahayn. Reer Kismaayo, Jubbaland kale hadda dagaal ma jirtee, ma dagaal u geli maysa Axmedi. Dagaa warqadi laguu jaray waaranka hayo dadka ku ag joogo dhannaha loo wada jaro, intaasay ka ahayd waan u
Qaaday, waa la daabulay, diyaaradaha la saaray, doomaha lagu qaaday, waxaa la geeyay Raaskambooni, deegaan nabdoon oo xasiloon oo ahaa. In siyaasad loo adeegsado oo Axmed Madoobe laga soo horjeedo ama dib doorashada Axmed Madoobe laga soo horjeedo, mashakay kaaga jirta taas?
Xerada ciidamada xoogga dalkee Beledweyne ku taalla iyo tan Buulo Burto ku taalla iyo tan Jowhar ku taalla iyo tan Baraawo ku taalla iyo tan Qoryooley ku taalla iyo tan, maxaa la yidhaahdaa, Raaskambooni ku taalla waa isku mid. Ninkii soo weerarana dembiga qaadaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda deegaanka Raaskambooni ee maamulka Jubbaland iyo dhibaatadii dagaalkii ka dhacay halkaas. Waxaan ku wareysan doonaa wasiir hore Mahad Sheekh Muxiidiin oo ka mid ahaa wasiiradii soo maray maamulka Jubbaland. Ugu horreyn kusoo dhawaa Somali Cable.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay.
Saacad wasiir, sawir noocee ayuu bixinayaa in ciidamo qaranka loo wada tababaray ee magacyada Jubbaland iyo dowladda federaalka ku dagaalamay? Maxayse tahay wax ka dhalan kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan umaleynaa inaad weydiineyso arrinta Raaskambooni.
Raaskambooni.
Raaskambooni aad la hadlaysa.
Sawirka ay bixinayaan macnaha ciidamadii qaranka ahaa ee tababarka wada galay ee magaca Jubbaland iyo kan federaalka ku wada dagaalamaya.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Horta Raaskambooni marka hore maxay ahayd? 33 sano ka hor Raaskambooni maxay ahayd? Waa xeradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya bayski ay ahayd waaye, oo difaaca sida dowladda Kenya dhinacaas oo kale ciidamada ay ka joogaan. Waa xeradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen 33 sano ka hor waaye meeshu. Kow horta marka hore inaad intaas fahamto waaye. Raaskambooni waa xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waana bayskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xeradiisii uu deganaa jiray 33 sano ka hor. Waxaan rabaa marka
Intaas lama diidana.
Aan waa ku wadaa. Xeradaas marka ciidanka xoogga waxay ahayday guul iyo farxad 33 sano kadib in ciidanku tago xeradiisii uu mooganaa 33 sano ka hor inuu bays ka dhigto. Waa ku wadaa, su-aashaad waa ka jawaabi rabaa. Waxaan rabaa marka, maxaa la yidhaahdaa, in ciidanku xerada tago waan isla qirnay in ay fiicneyd xeradiisii tago. In maxaa la yidhaahdaa dagaal, marka dagaalaa dhacay, dagaalaa dhacay.
Bal sawir noocuu bixinaa horta in ciidamo dowladda ah oo laba shar kala wato ay isku dilaan halkaas iyadoo Shabaab aysan ka dheereen?
Waan ku rabaa.
Ciidamo qaar.
Waan rabaa inaan kuu sharaxo, waxaan rabaa inaan kuu sharaxo, waxaan rabaa inaan wax sawirka bixinayso. Dagaalaa dhacay, dagaalka yaa soo qaaday, yaa la isweydiinaa. Maxaa la yidhaahdaa, yaa soo weerartamay? Waxaan leeyahay dagaalaa dhacay. Dagaal hadduu dhacay khasaara imaanaya. Wiilal Soomaaliyeed oo muslimaa ku dhintay, Allahu naxariistaan leenahay. Maxaa la yidhaha, kala sooc, Allahu naxariistaan leenahay. Yaa sabab u ah in dagaalkan ciidamadu iska hor yimaadaan?
Waxaa sabab u ah madaxweynihii hore ee Jubbaland ee maxkamadda dalku ay u jartay soo qabashada ayaa sabab u ah in madaxweynihii, anu saan u aqaano adigu, madaxweynihii hore ee Jubbaland maxkamadda dalkuna ay u jartay waaran soo qabasho ah oo doonaya in askartus inta Jubbaland ama Kismaayo la joogto uu rabo inay eedeysanayaal la noqdaan sida asagoo kale. Tusaale, madaxweyne ku-xigeenadiisii, wasiiradiisii, guddoomiyihii degmada Kismaayo ee dowladda Soomaaliya dhahaya kooxda riddada, iyo intuu doonayay inay baxarka uu ku jiro iyo eedda dul hogan ay la wada qaataan. Ninku duurka u socdaa, saan filayo inuu duurka galo. Marka askari Soomaaliyeed ee asagoo askari kaloo Soomaaliyeed oo walaalkiisa video iska duubaya asoo qabanaya, macnaha dakana u samayn askarta nin doonaya. Qofku markuu eedoobo kadib wuxuu sameynaya dadka dhan inuu la eedoobaanu rabaa. Waxaa sabab u ah dagaalkaasi madaxweynihii hore ee Jubbaland ahna eedeysanaha sharcigu ku raad joogo oo dadka reer Kismaayoodka Jubbaland dhihi maayo, inta Kismaayo la joogta uu doonayo kulligood inuu eedeysana ka dhigo sabab u ah dagaalka. Waxaan rabnaa inaan kusii sharaxo maxaa fashilmay, maxaa dagaalkaasi muxuu soo saaray. Waa kusoo wadaa. Wuxuu soo saaray dhagarta u qarsooneed qaranka, dhagarti qaranka u qarsooneed uu dagaalka u soo saaray. Saddex waxyaaboodoo isla jira uu soo saaray. Isgaarsiinta in la jaro dalka yaa lagu yaqaanaa. Markii weerar dhacayo isgaarsiinta in la jaro qolaa lagu yaqaanaa. Wuxuu soo saaray saraakiil waaweyn oo amarkoodu shaqaynayo Xamar jooga oo dowladdi ay ka tirsanaayeen khiyaamaya oo ciidamada u fududeeyey, ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe soo khalday u fududeeyey inay xerada si deg dega kusoo galaan. Saraakiil waxaa sabab u ahaaday waaweyn oo amarkoodu shaqaynayo Xamar joogto oo la yaqaano, ana la wadaagay madaxda ay qusayso in ay fududeeyeen dagaalkii, ay ka bixiyeen qayb kamida ciidamadii dhufayska ku jira ay ka bixiyeen, sidaasna ay u soo galeen ciidamada Jubbaland Axmed Madoobe sida khaladkaa dagaalka u soo geliyey. Lambar 3.
Wasiir Maad, Ka dhex galo.
Ha.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu digay ama dowladda dhexe loogu digay in dagaal ay adeegsato oo ciidamada siyaasad u adeegsato. Soo lama dhihi kara marka tallaabo qaldan ayay dowladdu qaaday?
Ciida dowladda Soomaaliya xer haddii dadka Soomaaliyeed waxaa laga Maya, dadka Soomaaliya horta siyaasadeed maxaa ah?
La siyaasadeeyo.
Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda xoogga qaranku waxay waa difaacayaashii dalka, waxayna u haystaan mandate inay xeryahoodii ciidamadii ay lahaayeen waktigii ay suurtagal noqoto, waktiga ay suurtagal noqoto inay ku noqoto. Maya, yaa diidi karaa? Macnaha rabaa Maya,
Naqasho xero iyo lama diido. waxaa loo adeegsaday ciidanku aan baa wada ognahay.
Yaa soo weerartay ciidanku? Waa guura xeradiisii uu tegey.
Ciidanku intaa laga qaaday waa la daabulay, diyaaradaha la saaray, doomaha lagu qaaday, waxaa la geeyay Raaskambooni, deegaan nabdoon oo xasiloon oo ahaa. In siyaasad loo adeegsado oo Axmed Madoobe laga soo horjeedo ama dib doorashada Axmed Madoobe looga soo horjeedo, mashakay kaaga jirta taas?
Waxaan rabaa, ciidanka waa la qaaday, waa kugu raacsanahay. Diyaaradaa lagu qaaday, waa kugu raacsanahay.
Maxaa lagu
Maxaa la yidhaahdaa inuu beyski ay lahaayeen 33 sano ka hor ay ugu dambeysay xeradoodii tageen. Qofna ma weerarin, weerar ma qaadin, xeradoodii tageen. Xeradoodiyaa lagu soo weeraray. Yaa xero ciidan xoogga dalka saddex qolo unbaa weerari karta. Xero ciidanka xoogga dalku iska leeyahay saddex qolaa weerari karta. Sug, kow, in dal shisheeye xuduud hadday ku taale xeradaas, in dal shisheeye soo duulo xeradaas weeraro. Lambar 2, qolyaha khawaarijtu inay weeraraan. Lambar 3, dimbiile dhaga sharciga ka baxsana ayaa weerari kara. Saddexdaas bisaax bays ciidan xoogga dalku leeyahay weerari kara.
Wasiir, Axmed Madoobe doorasho ayuu qabsaday. Maxay tahay sababta loola dagaalamayo iyadoo la wada hadli karo? Wax walba wada hadal lagu xalin karaa, waa isfahansan yahay, meel lama kala jiro. Axmed Octoobar Muqdisho uu joogay, shirka golaha wadatashiga qayb ka ahaa, doorasho u qabsaday, waa la doortay, iyadoo wada hadal la arki karo. Maxay tahay dagaal iyo qora caaradiisa?
Maya, dembiga qaran, dembiga shakhsiyaadka Axmed mar horuu galay, laakiin dembiga qaran uu galayoo dowladdu ku eedaysaba waa doorashadii kadib. Axmed uma banaanayn wakti dambe ee uu isdoorto, uma banaanayn, sharcigaa u diiday. Waxaa dembiga sababay, waxa in maxkamaddu waaranka soo jarta sababay, waxa in Hadda kasoo qaad tusaale ku siinaa, baarlamaankii hore Jubbaland waa kusimayaal, golihii hore Jubbaland waa kusimayaal. Waxa la diidan yaho qaranku diido waaranka laga jaray waa isdoorashada dambe. Marka dembigu waxa uu ka yimid dembiyada shakhsiyaadka iyo ashkaasta gaarka uu ka galay waa gooni.
Haddoo doorasho qabsada marka waa dambiile miya Axmed Madoobe?
Maya, haddii doorashada waxaa lagu dadku waxay ku wada socdaan wax qoran oo maxaa la yidhahda, heshiis bulsho la yidhahdo. Heshiiskaas bulshada waxaa ugu qoran laba teeram ka badan inuusan qaada karin xilka. Labadii teeramna war dhamaatay. Marka dastuur jebin, maxaa la yidhaahdaa, iyo eedo kale. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego dhagarti qarsooneed. Haddaa waxaan kuu waday dhagarta qarsooneedee soo wada baxday, saraakiil ka shaqeynayay ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fududeeyey in xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lasoo galo fududeeyey. Lambar 2, in isgaarsiinta sidii loo la jaro sidii qolyihii khawaarijta. Lambar 3, waxaa jirta soo dhexmaris soodna aan maxaa la yidhaahdaa iga intaan Kismaayo mooganahay la askareeyey darawaladii gaadiidkaas wadaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo. Marka intaasoo dhagaroo qarsaneed dowladdu marka waxay haysataa maanta dowladda Soomaaliya uma taageerayo in sida aan ay wax u wado iyo maxaa la yidhaahdaa iyo inaan madaxda haysato in maxaa la yidhahdaa aan ku wada qanacsanayo, laakiin waxaan u taageerayaa madaxdii Soomaaliyeedee dalka loo doortay waaye, maandhaydkii qarankay haystaan. Marka muwaadinaan ahay, waxaan ku qasbanahay dowladda Soomaaliyeed intay mandate-ka haysato, sharciyadda haysato, talada dalka ayadaa haysato looga dambeeya. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego dalka Soomaaliya hal dowlad Soomaaliya uu leeyahay. Dowladda Soomaaliyana waa dowladda dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, Ra'iisul Wasaare Xamsana uu ra'iisul wasaaraha ka yahay. Ciidamadu kuma jiraan, ciidamada qaranku kuma jiraan waxyaabaha federaalka ah. Dowladda Soomaaliya xeryihii ciidamadu ay iska lahaayeen ama Kaambooni ku yaalaano ama Beledweynaha ku yaalaano ama Gaalkacyaha ku yaalaano ama maxaa la yidhahdaa, saacaddii ay awood u hesho ayay tegi kartaa.
Lama diidana tegideeda. Isla Raas Kamboni wixii ka dhaca u laabanay, ciidanka qaar ayaa xaduudda Kenya ayay galeen, kuwa ayaa weli farxad ah, kuwa waa la qabtay. Jabkaas ciidanka gaaray yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda horta? Yaa askale mas-uuliyaddeeda?
Ninkii soo weeraray ciidankii qarankoo bayskooda degan, ninkii soo weeraray yaa qaadaya. Eedaas lama wada leh. Xerada ciidamada xoogga dalkee Beledweyne ku taalla iyo tan Buulo Burto ku taalla iyo tan Jowhar ku taalla iyo tan Baraawo ku taalla iyo tan Qoryooley ku taalla iyo tan maxaa la yidhaahdaa Raaskambooni ku taalla waa isku mid. Ninkii soo weeraraya dembiga qaadaya ma jirto, qiil looma samayn karo. Maxaa la yidhaahdaa, fiiri, horaana kuugu sheego, xero ciidamada xoogga dalku leeyihiin cadow Soomaaliyeed unbaa soo weerari karee.
Qofkii siyaasadda u adeegsaday soo ma qaadi karo?
Anuu siyaasad loo adeegsaa ma arko. Siyaasadda loo adeegsanaa xaggay ka imaanaya? Ciidamadu xeradooda inay degaan siyaasadda ku dhex jirtaay xaggay ka imaanaya? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay xeradii 33 sano ka hor ugu dambeysay inay degaan siyaasadda ku dhex jirta xaggay ka imaanaya?
Hadda waxaa sheegaysaa amba aada dushaa ka saaraysaa sida dareemi karo Axmed Madoobe. Axmed waxaa la arkay siday ula dhaqmay ciidamadii oo qabtay, ciidankii xoogu gacanta ka saaray. Marka maxay tahay dhibaatada maleegaysa?
Wuxuu baraarugay markuu Dhiigga shaydaanku qofka wuxuu ka tagaa, qofka marka hore dembiga shaydaana ku qasba. Shaydaanku wuxuu ka tagaa markuu dhiigga faraha la galo. Shaydaanku wuxuu ka tegey markuu dhiigga faraha la galay oo wuxuu ogaaday inuu waxa uu weeraray dembiyada ka dhala kara. Markuu ogaado isku naxay, naxdin uu qaaday darteed ee naxariis uu haayo ma ahayn. Hadduu naxariis iyo soomaalinimo iyo qofnimo ku jirto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xeradooda si nabad u jooga ma weerari lahayn. Ha ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xeray ibliiskii ku qasbaayay iyo shaydaankii dul saaray markuu ciidanka weeraraya duulay. Qofku dembiga wuu galaa, waxaana ku eriyey ibliiska dushiisa saaran iyo shaydaamada saaran. Markuu dhiigga faraha la galna shaydaanku waa ka duulaa, waa kuu kaligaa u yidhaahdaa. Wuxuu ogaaday inuu dhiig wiilal Soomaaliyeed faraha kula jiro.
Marka waagaa u baryaya.
Waagaa ku baryey. Sidaa daraaddeed maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku qasbay, muxuu ka gaaraa jaa asaga kuwo kale. Maanta waxaan rajay waxaan kuwo kale eeddu keligiisay ahayd. Waxaan rabaa inaan ku faahfaahiyo eedi maxkamadda dalka, garsoorka dalka uu soo jeediyeen shalay keligiisu ahay. Maanta waa 10, waa 20, waa 30 eedaysane oo sharcigu guubaya soo bixi doona haddii Ilaahay iyo kuwo qaranka la jooga Oo ciidanka in la weerar fududeeyo aan naqaanaa jira.
ilaa
Hay-adaha ay quseysayeen madaxda dalkana waan u gudbinay magacyadooda.
Saacad wasiir.
Laakiin hadda kor ka sheegi maayo.
Saacad wasiir. Ilaa hadda waxaan aragnaa Villa Soomaaliya oo dagaalka horinayso, Axmed ku tilmaamtay Al-Shabaab. Waxaas oo dhan kugu muuqdaan miyaad ahaan?
Al-Shabaab horta fiiri, Al-Shabaab nin duurka ku jiro dal qaranka Soomaaliya cadow ah ma yahay?
Horta waxaan kulaha
Waa si fiican ku fahmay. Al-Shabaab qolyo xag jir ah oo duurka ku jiro calanka Soomaaliyeed cadow ku ah mahano. Axmed Madoobe ciidan calanka Soomaaliyeed u weyn weeraray, asoo nimankaa soo dhex maray. Waxa rajada kale oo aad ka sugaysa maxay tahay? Axmed ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo xeradiisa oo calankiisu u taagan yahay oo xero si nabada ku degan oo 275 kilomitr intuu kasoo duulay oo qaybna badda soo marsiiyey, qaybna beriga soo marsiiyey, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xeradoodii 33 sano ay ugu dambeysay fadhiya ee deganuu soo weeraray. Waa loo yaa la kaga rab qaatay, yaa wax sameeyey, intaasoo dhanna dembigii dadka kulligood dembiga ku wada nijaasay.
Marka la shabadaynayo.
Ha, dadka kulligood ku wada shabay. Reer Kismaayo, Jubbaland kale hadda dagaal ma jirtee, ma dagaal u geli maysa Axmedi. Dagaal warqadi lagu jaray waaranka hayo dadka ku ag joogo dhanna loo wada jaro, intaasay ka ahayd, waan u wada jariyey maanta. Maantana kulligood.
Marka Kuwa muuqata marka shabadii shabaabka Axmedow lagu shabadeeyey, filada dagaalka ay horinayso, waxaas dhan kuwa muuqdaan. Balse inuu Axmed qaldan yahay bisa kuwa muuqato.
Dowladda Soomaaliya, anigu waxaan aaminsanahay ciidanku xoogga dalku maalintu maba iska filayn. Axmed fiiri, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeradooda degay maba filayn dhalinyaro Soomaaliyeeda ku weerara, maba filayn. Waxay u tooghayeen cadow kale, cadow kaleoo khawaarijahoo duurka ku jiray u tooghayeen. Maba ka filaynba wiilashi ciidamada Jubbalandaa idin weeraraayo, maba islahayn ya qorshahaba uguma jirin. 270 kilomitr, 275 ilaa 80 kilomitr aa wiilal Soomaaliyeedoo ciidan Soomaaliyeedoo calankooda garabka ugu dhegan yahaa xabad idinla soo aadaa, qorshahaba uguma jirin ciidanka xoog.
Saacad wasiir, wadada dagaalkii la qaaday xaggee ku dhammaan doontaa? Ma tahay mid Axmed Madoobe dagaal lagu adkaan doono akhirka?
Axmed January, February joogi maayo. Hadda anaan kuu sheegaa, Axmed eedaysano waaye. Maanta diyaarad waxaan kuu sheegaa inuusan Kismaayo ka raaci karin. Maxaa la yidhaahdaa, wax kastee dhacana, maxaa la yidhahdaa, qofku hadduu dalka Soomaaliya dembi ka galo, wiilasha Soomaaliyeeduu dhameeyey, wiilasha maxaa la yidhahdaa, gacmuhu dhiig ku leeyahay, waa eedeysan yahay. Sharcigaaba qof adigu waxaad ka raadaysaa sharciyad inuu Kismaayo sii maamulo iyo aad ka hadlaysaa. Axmed sharcigaa ku raad jooga, sharcigu gacantiisu maanta waa gaaban tahay, qofka isdhahayana sharciga gacantiisu waa weyn tahay, waa dheer tahay.
Yaa soo qabanaya marka? Su-aasha taas waa shan laga soo qabanaya.
Dhegeyso, waxaa laga rabaa aniga maanta haddaan dambiilo noqdo, fiiri, maanta haddaan eedeysano noqdo, anigaa la iga rabaa eedda la ii haysto inaan iska beri yeelo, maxkamadda tago.
Maxkamaduu tagaa marka?
Maxkamadda eedeysay Axmed asaa laga rabaa inuu tago, baxo maxkamadda eedeysay, uu tago, isberi yeelo dembiga lagu eedeeyey inuusan shaqo ku lahayn.
Axmed Madow waa madaxweyne maamul goboleed meel taagan. Marka Axmed hadda wadada dagaalkiiaan aragnay khasaaraheeda iyo jabkii gaaray ciidanka qaranka, ma lagu hayn doonaa mise si kale lagu xalin doonaa xaaladeeda?
Ma anigu dowladda plan B-ga dowladdu ay sameynaysa ayadaa og. Anigu maxaa la yidhaahdaa, hadda xogta ku dhex jirta xog badan kama hayo sida ay yeeli doonto. Kolley nin mahbarahoo la raadinayo, ciidamadii soo dhameeyo xoogga dalko, maxaa la yidhaha, horey sharciga u jajabsho, dembi idilkiis qoorta ugu jira waaye. Wadada labaaday u maraysana dowladda Soomaaliya u taallaa. Dadka reer Jubbalandna ma ahan cawaano, ayaguna abaabulay ku jiraan, abaabulkooduna way wataan, waana socdaan, wayna iska dulqaadi doonaan. Dembiilana dhabarkooda ku qari maayaan dadka reer Jubbaland, inta wax garatana dhabarkooda ku qari maayaan. Eedaysana sharcigu raadinayo dhabarkooda ku qari maayo, laakiin inta waxaa ilaalin doona oo kusoo hari doona inta yarow dembiga mariyey, isagu marmariyey, oo inay dembiga, maxaa la yidhaahdaa, ka soo muuqdeen shaashadaha ayagoo dembiyada gacmaha kula jira.
Waxaa mar ku dhawaajisay in Janaayo iyo Febraayo Axmed gaareen. Marka wadaan dagaalka ahayn ma lagu adkaan doonaa mise dagaalka lagu saari doonaa?
Hadda Qorshaha socda dowladda inaan hor dhaca ma rabo, inaan horbooda ma rabo, inaan maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan inaan hor dhaca ma rabo. Laakiin waxaan kuu sheegaya dadka deegaanku, is-abaabulka deegaanka, shaqada socota, waxa socdoo dhan Marka la isku daro, Axmed 2 biloodoo dambe inuu meesha, sababta maxay tahay? Dadku way daalayaan, kuwa yaryare ugu dhadhow ayaa ka leexa doona, isagoo keligiis meesha taagan arki doona ama duurkuu geli doonaa. In yaroo uu, maxaa la yidhaahdaa, aan isku kalsooneyn oo asagu dembi geliyo un aanan raaci doonta ama sharcigu isu soo dhiibi doonaa, wax kaloo lama yidhahdo.
Guud ahaan waa naginta, daawadayaal, wareysi gaar ah oo aan ku eegeynay wixii ka dhacay dabeeqadii toddobaadkii hore deegaanka Raaskambooni iyo dhibaatadii gaartay ciidankii qaranka iyo xalka ugu dambeysay ee lagu xalin doono xasradaha siyaasadda ah ee ka taagan maamulka Jubbaland. Kan kiisa xiga ayaa inoo madla. Nabadgelyo.